بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وحلقة تدوات رسالة مقدمة رسالة ابن أبي زيد القيرواني المالكي رحمه الله تعالى، مسجد ابن باز في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. Ibn Abi Zayd Alqayrawani wuxuu ka soo hadlay sifaatka Ilaahi subxaanahu watacaala qaarkooda, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ahaa, uu yahay, uusan ka zuulin abadi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awal uu yahay oo meel ka bilaabanayo asal uusan lahayn, meel uu ka dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala, laysa liawaliyatihi ibtidaa'an walaa liaakhiriyatihi inqidaa. Kadib wuxuu ka hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala sifadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo qaabkiisa in aan la gaari karin, laakiin laga rabo qofka muslimka ah inuu ku fikero, ku tadaburo aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan ka soo sheekeyn aayaad laba qeybin: aayaad kowniya oo waxyaalaha loo jeedo oo indhaha qabanayaan, sidii samada oo kale, dhulka oo kale, qamarka, dayaxa oo kale, qoraxda oo kale, badda oo kale, alleyla wanahaar iyo wixii lamid ah, wax alla wixii indhaha qabanayaan, iyo aayaad sharci ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, Qur-aanka ah. Marka tafakaruu fii aayaati illah walaa tafakaruu fii daat illah. Daatada Ilaahay subxaanahu watacala laguma fikiro qaabka ay u taalo iyo qaabka ay tahay iyo xaqiiqadeeda, lianna Ilaah lama gaari karo. Ilaahay subxaanahu watacaala laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, hal taclamu lahu samiya, falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Allah subxaanahu watacaala marka lama gaari karo sifadiisa qaabka ay tahay, laakiin waa inaan qirno wixii Ilaahay subxaanahu watacala noo sheegay, oo Ilaah inuu yadi yahay uu leeyahay, weji Ilah inuu leeyahay, wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, inuu Ilaahay maqal uu leeyahay, alsamcu walbasar, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir, Ilahay inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, in Allah huwa arazaaqu dulquwati almatiin, Allah subxana wataala inuu qudru leeyahay, Allah subxaanahu watacaala inuu leeyahay maaragtay sifaat fara badan, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay inuu leeyahay maaragtay asmaa oo fadli badan iyo oo sareeyaan iyo sifaat Ilahi subxaana wa tacaala. Marka mualifka kama zuulin inuu ka hadlayo sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan soo gaarnay sifaatka Ilahi waxaa ka mid ah oo mualifka uu ka hadla rabo caaw insha Allahu tacaala alcaalim alkhabiir. Qowluhu tacaala, mualifka wuxuu leeyahy, qaala almusanif raximah allahu tacaala: alcaalim alkhabiir almudabir alqadiir alsamiicu albasiir alcaliyu alkabiir. Marka mualifka raximah allahu tacaala sifaatka Ilaahay baa aada uga hadlay iyo asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala, magacyaalkiisa. Sidaas oo kale qaacida waxaa jirta la yidhaahdo baabu sifaati awsac min baab alasmaa. Sifaatka ayaa waasic ah oo ballaaran asmaada markii loo fiiriyo sifaatka aada u fara badan. Yacni magac kasta oo Allah subxana magacyaalkiis ka mid ah waxaa laga dhambalan karaa sifa weeyaan. Mathalan alcaalim waa maarata min alcilmi, alkhabiir waa khibrad, sidaas oo kale Alraxmaan sifat araxma, Alraxiim sifat maaratay, saas oo kale Alkhaaliq, Allah maaratay subxaana khaaliq ah. Marka Alqadiir oo qudrada idin ah, alsamiic, alsamci sifat alsamci, albasiir sifat albasar, alcaliy sifat alculuw, alkabiir. Marka magacyaalkaasoo dhan waxay ku tusinaan laba shay, waana magac waana sifa weeyaan. Waana magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay Ilaahay naftiisa ku magacaabay, waana sifa weeyaan. Ilahay markuu alcaalim, Ilaahay subxaanahu waa midka cilmiga badan, waa maaragtay waa ismi weeyaan oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxay ku tusinayaan sifatu alcilmi waalkhibra, alcaalim alkhabiir. Waana labada magac maarata macnaheeda isku dhow yahay weyaan.
Alcaliim marka in maarata alcaliim, mualifka marka wuxuu isticmaalay alcaalim. Sheekh Cabdimuxsin Cabaad wuxuu leeyahy waxaa ka fiican in la isticmaalo alcaliim. Sababtu waxay tahay caliimka qur'aanka aad ba u yimid iyadoo mutlaq ah oo hayr muqayid aan ahayn. Ama alcaalim qur'aanka wuxuu ku soo arooray asigoo oo la qeyday ama asigoo maaragtay muxuu ahaa muqayid uu yahay. Mathalan caalim alghaybi waashahaada alcaziiz alxakiim, iyo caalim alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul, iyo caalim alghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaat walaa fi lard. Marka kelimata caalim marka waa la qeyday, laakiin cilmi markii la caliim markii la yihahdo waxay soo aroortay iyadoo mutlaq ah, iyadoo mutlaq ah ayay soo aroortay. Qur'aankiina aad ay ugu fara badan tahay. Ina akramakum cind Allah atqa in Allah caliimun khabiir. Qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ina allaha kana caliiman qadiira wa kana calaa kuli shayin qadiira, ina allaha caliimun qadiir. Marka in caliim la isticmaalo ayaa ka fiican ayuu leeyahay maaratay Sheekh Cabdimuxsin Cabaad xafidahu llahu tacaala. Laakiin mualifku wuxuu isticmaalay asiga alcaalim, alcaalim ayuu isticmaalay. Si kastaba ahaato waa sifa, waa magacyaal Ilaahay subxana wa taala uu leeyahay. Alcaalim waa sifatu alcilmi. Alcaalim Ilaahay waa ismi oo ka mid ah min asmaa ilahi subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu xambaarsan yahay sifa la yihahdo sifat alcilm. Alkhabiir waa magac oo ka mid ah magacyaalka Ilaahay subxaana wa tacala, haddana waxay xambaarsan tahay alkhibra, sifatu alkhibra. Sidaas oo kale almudabir, almudabir sidaas oo kale waa Allah subxaana wa tacala, waa ismi oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Alqadiir saas oo kale waa ismu ka mid ah iyadana asmaada Ilaahay subxaana wa tacala, haddana waxay xambaarsan sifata ish alqudra, sifatu alqudra. Almudabir sifatu tadbiir ayay xambaarsan tahay. Marka asamiic ayuu ka hadlaa mualifka raximah llahu taala. Asamiic waxay xambaarsan tahay iyadana sifata ish asamc, sifatu samc ayay xambaarsan tahay. Qur'aankan wax badan ay ku soo aroortay. Asamiic albasiir waa laba magac oo ka mid ah magacyaalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxayna ku tusinayan waa laba sifa oo ka mid ah sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala. Samcu llahi muxiitun bikuli masmuucaat, Ilaahay maqalkiisa wuxuu koobay wax alla wixii maarata wax maqlaya. Araggiina saas oo kale Ilahay wuxuu koobay wax alla wixii aragti oo maarata. Ilahay aayadiis Qur'anka wuxuu ku leeyahay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Marka alsamiic iyo albasiir waa laba magac oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, wa fii nafsi alwaqti waa laba sifa oo ka mid ah sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankan aaday ugu fara badan tahay magaca alsamiic iyo albasiir, qur-aanka aaday ugu fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacala: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waa aayad lagu radiyey qolada ah mushabihada iyo mumathilada iyo qolada mucatilada ah. Laysa kamithli shayun, qolada u ekeysasta Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuq, ay dhaheen yadullaahi ka yadda almakhluuq. Dadkaas marka waxaa lagu radiyey Ilaahay maarata laysa kamithli shay, Ilaahay wax u eg oo lagu mithaalin karo, lagu shabihi karo, lagu ekeysin karo ma jiro weyaan. Wa huwa asamiic albasiir. Waxay kala sugta aayadda Ilaahay inuu leeyahay sifata ish asamci, magaca samiic inuu leeyahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacala magacyaalkiisa ka mid yihiin albasiir. Wa fii nafsi alwaqti in Ilaahay subxaana wa tacaala laba sifa uu leeyahay, sifatu samci wa sifat albasar, waana magac waana sifa weeyaan. Sidaasoo kale marka wahuwa samiic albasiir waxaa lagu wardiyey qolada mucatilada ay u diideen Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay leeyihin asmaa Ilaahay ma laha, waa si muctasilada oo kale, jahmiyada oo kale. Qaarna waxay yidhaha Ilahay wuxuu leeyahay asmaa laakiin sifaat ma laha. Qaarna waxay u sugeen sabca sifaat sida ashaacirada oo kale, aliraadatu walqudratu walxayaatu iyo walkalaam walsamcu walbasar. Qaarna waxay dhaheen maarata Ilaahay subxaanahu watacaala asmaana ma laha, sifaatna ma laha. Sababtan waxay dhaheen waxaan ka cararaynaa tashbiih, in loo ekeysiiyo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labada kooxba aayaddan ayaa lagu radiyey. Marka sifada ama ismiga alsamiic iyo albasiir qur-aanka aad ugu badan yahay.
Aayado badan oo maaragtay Ilaahay subxana wataala ku sheegay, Sheekh Cabdimuxsin Cabaad xafidahu llahu tacala sina uu soo arooriyey, uu ka mid ah "In Allaha nicma yacidukum bih", aayadaha maarata uu ku sheegay kitaabkiisa, "In Allaha kaana samiican basiira, man kana yuriidu thawaab addunya facinda Allahi thawaab addunya walaakhira wakana Allahu samiican basiira, wallahu yaqdi bilxaqi waladiina yadcuuna min duuni laa yaqduuna bishay, ina Allaha huwa samiic albasiir." Marka waa labadaas magac oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Qofka muuminka waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu sheegay oo qur'aankiis ku sheegay waa inuu sugo weyaan, ithbaat maa ahbatahu Allahu linafsihi. Ilahay wuxuu naftiisa sugay waa inuu maaragtay sugo weyaan, oo naftiisa sheegay oo asiga noo sheegay, qur'aanku sheegay. Sidaas oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo Ilaahay subxaana wa taala u sugay oo sifaadkiisa iyo asmaadiisna waa in loo sugo weyaan, ithbaat maa ahbatahu rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay maarata rasuulkiisa wuxuu Ilahay u sugana, yani rasulka sal ly slam wixii Ilaah maarata uu sheegay oo u sugay oo sifaata iyo asmaana waa in loo sugo weyaan. Marka saa darteeda wuxuu kale ka hadlay sheekha alcaliy alkabiir. Iidana saasoo kale alcaliy iyo alkabiir waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay, oo fii nafsi alwaqtina waa laba sifo weeyaan, sifat alculuw. Alcaliy alkabiir waa laba magac Ilahay subxana uu leeyahay, waxayna ku tahay sifat alculuw walkibir. Ilaahay maarata inuu sareeyo, uu ka sareeyo maarata caalin calaa khalqihi, khalqiisa inuu ka sareeyo, baa'ina min khalqihi, khalqiisa inuu ka soocan yahay uuna ka sareeyo. Alraxmaanu cala arshi istawa, Ilahay inuu ka sareeyo khalqigiisa, khalqigiisa inuu ka sareeyo. Marka meeshaas waxaa lagu radinayaa qolooyinka aaminsan ictiqaadka la yidhaahdo alxuluul walitixaad aw almumaasaja walmukhaalata, in Ilahay dadka uu ku dhex jiro, walciyaadu billaah. Ilahay dadka inuu ku dhex jiro, makhluuqaadka uu ku dhex jiro, oo Ilaahay subxaana daatadiisba in makhluuqaadka ay maarata ay ku dhex maarata Ilahay uu ku dhex jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka cilmigiisa ayuu la socdaa weyaan, bicilmihi wahuwa macakum. Insha Allah waa imaan doontaa sifat almaciya, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka alcaliy marka waa magac oo fii nafsi waqti waa sifa, soo ma? Waa sifa weyaan, sifat alculuw, Ilahay inuu sareeyo. Waa alkabiirna waa magac, waa fii nafsi alwaqti waa sifat alkibir. Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay inuu qahraayo, Ilahay inuu ka sareeyo, inuu qaahir yahay oo qaadir yahay, oo Allah subxaana wa tacala inuu ka wen yahay wax walbaba. Ilaahay subxaana inuu wen yahay, makhluuqaadkiis dhan inay maarata dad yar oo ducafa iyo xaqiir ay yihiin Ilahay markii loo fiiriyo, iyo cadamadiisa iyo kibiradiisa markii loo fiiriyo, makhluuqaadka wax yar ay noqonaya weyaan oo aad u yar xajmigooda, caqligooda, bashar muxuu ahaa inay makhluuq yihiin ayaaba ku filan weyaan. Yani Allah oo khaaliq ah iyo makhluuq loskuma maaragtay iskuma mathali karo weyaan, aad bayna u kala wen yihiin. Allah waa khaaliq weeyaan, Allah cadiimka weeyaan, Allah weyn weeyaan, Allah kabiirka weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waa wamaa qadaru Allah xaqa qadrihi, Ilahay weynigii la rabay lama siinin, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa khaaliq weeyaan, walahu alkibriyaau fi asamaawaati walard. Sidaas oo kale sifadaas marka uu mualifka ka hadlay raximah llahu tacaala, alcaliyu alkabiir, waa laba sifa oo u sheeg weyaan. Aayaad fara badanna Ilah uu ku shegay. Waxaa ka mid ah aayaadka xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabukum qaaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Hasha aayad ayaa lagu sheegay Allah waa midka sareeyo oo haddana Allah midka qaharo addoomihiis weyaan. Yani waa midka qahro, yani culuw alqahri iyo culuw athaati iyo culuw alqadar, intaas Ilah uu ka sareeyo. Ilahay subxana saddexda shayba Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid uu sareeyo weyaan. Qadarkiisna waa mid sareeyo, qaharkiisa waa mid sareeyo, daatadiisna Ilahay subxaana watacala waa mid sareyso weyaan. Saddexdood marka culuw waa soo geli karaa, culuw alqadar wa culuw alqahar wa culuw ish athaat, saddexdaas maaragtay way soo gelaysaa weyaan. Wahuwa alcaliyu alkabiir. Mualifku marka wuxuu leeyahay qowluhu waanahu fowqa carshihi almajiid bidaatihi wa huwa fi kuli makaanin bicilmihi. Mualifku mu ka soo baxay sifaadka qaarkooda Ilaahay uu leeyahay iyo magacyaal qaarkooda: alcaalim, alkhabiir, almudabir, alqadiir, alsamiic, albasiir, alcaliy, alkabiir.
Yani waa ictiqaadka Ahlusunna waljamaca weeyaan, ay aaminsan yihiin asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaatkiisa. Laakiin dawaa'ifta way diidan yihiin, dawaa'ifta murji'ada, muctasilada, maaragtay muxuu ahaa, sidaas oo kale maaturidiyada iyo wixii la mid ah. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala way diidan yihiin weeyaan, sifaatka Ilaahayna way diidan yihiin inta badan. Marka ilaa ashaacirada ay ogol yihiin asmaada Ilahi subxana wataala iyo sabca sifaat, iyo sabca sifaat ay ogol yihiin. Walidalika marka, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama uu taqriirinayo mualifka raximah allahu tacaala manhaj Ahlusunna Waljamaca fi lictiqaad, waxay sugaan Ilaahay subxaanahu watacaala magacyaalkiisa, waxay sugaan Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa, waa sida Ilahay subxana qur'aanka uu ku sheegay weyaan. Kadib marka musanifku uu ka soo baxay asmaadaas oo Ilaahay maaragtay loo sugay oo Ilahayna qur'aanka ku sheegay, nabigana alayhi salatu slam xadiis uu ku sheegay, Ahlusunna Waljamacana ay isku ijmaaceen oo ay sugeen. Kadib wuxuu u gudbay masale la yidhaahdo Allah subxaanahu watacaala fowqa carshihi wa huwa fi kuli makaanin bicilmihi, wa annahu Allah subxaanahu watacaala fowqa carshihi, carshigiisa uu ka sarmaray. Ilaahay carshigiisa uu ka maaragtay korkiisa ayaa jiraa weyaan, ama uu ka sarmaray Ilahay subxana watacala carshigiisa almajiid, carshigaas oo maaragtay dulcarshi almajiid ayaa soo aroortay oo sharafta badan. Bidaatihi, daatada Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid ka sarmartay carshigiisa weyaan. Wa huwa fii kulli makaanin, isagoo ka sarmaray carshigiisa, haddana wahuwa Allah fii kulli makaanin, meel kasta, bicilmihi, cilmigiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la socdaa weyaan. Cilmiga marka Allah marka wuxuu ka hadlaya mualifka raximah allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ka sarmaray carshigiisa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaahay marka wuu ka sareeya weyaan, Allah culuw weeyaan, waa mid sareeyo, waa hadda culuw alqadri wa culuw alqahri wa culuw addaat, waa maaragtay saddexda shayba waa mid sareeyo weyan Allah subxaanahu watacaala. Qaharkiisna waa mid sareeyo, daatadiisna waa mid sareyso, qadarkiisa iyo sharaftiisna waa mid sareyso weeyaan. Sidaas oo kale marka Allah subxaanahu watacaala waa mid sareeyo fi jamiici ish wax alla wixii maaragtay sareen ah Allah subxaanahu watacaala. Marka saa darteeda Ilahay marka wa awal culuwihi cala carshi biistilaahi caleyh, Ilaahay subxaanahu watacaala waa marka wuxuu ka sarmaray carshigiisa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, asigoo marka daatadiisa ay ka sarmartay cala alcarshi istawaa, cilmigiisa iyo ixaatadiisa iyo la jirkiisa iyo Allah subxaanahu watacaala in la socdo addoomaha meel kasta maaragtay ay joogaanba, xilli kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, wakhti kasta ay joogaan, casr kasta ay joogaan, Allah subxaanahu watacala wuu la socdaa. Inaan meesha haddaan fadhino oo darsi aan akhrinayno, xilligaas aan joognay, Allah subxaanahu watacaala cilmigiisa aynu la socdaa weyaan. Wa huwa fi kulli makaan bicilmi. Marka maciyatullaahi subxaanahu watacaala laba qeybaa loo qeybiyaa. Allah subxaana maciyadiisa waa laba qeyb, maciya caama ah iyo maciya khaasa ah. Waa sida salafka ay ictiqaadsan weeyaan, maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyada caamku waa maarata fi jamiici makhluuqaatihi, jamiic makhluuqaatihi Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu la socdaa weeyaan. Jamiic makhluuqaatihi Ilaahi subxaanahu watacaala wuu la socdaa. Waa markii maaragtay iyadoo waxba aan la kala qaadaynin oo caam ay tahay, axwaasha addoomaha dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu la socda weyaan, tasarufaadkooda, waxyaalaha ay sameynayaan, ama daahir ahaado ama baatin ahaado. Taas marka waxaa la yidhahdaa alixaata. Taas waxaa la alixaata, ixaata la yidhahda. Marka ixaatadaas marka ayaa waxaa la dhahaa marka waa maciya caam ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu koobay oo maarata u jeedo oo la socdo oo wax alla waxay sameynaya addoomaha la socdo. Maciyo kale waxaa jirta la yidhahda maciya khaas ah, oo dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu la jiro mar walbaba. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta macooda wey, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilahay dadka maaragtay wanaagsan, in Allaha maca asaabiriin, dadka sabr Ilaahay subxaanahu watacala macooda weeyaan. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala maciyadaas marka waxay tahay maciyat nusrati waltawfiiq walta'yiid walxifd. Ilahay marka inuu xifdinayo, Allah subxaanahu watacaala in waafajinayo, Allah subxaanahu wataala inuu u gargaarayo, Allah subxana wa taala inuu ka ilaalina wixii shuruur ah. Allah subxaana wa tacala mar walba in la socdo. Waxaana daliil waa maciya khaasa ah qowluhu tacaala: laa taxzan ina Allaha macana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii ay godka ay galaan oo maaragtay id yaquul lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Maciyadaas marka waxay tahay waa maciyata ish annusra iyo xifdinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaalinayo gaalada ay marka raadinayaan oo godkayga ku jiraan gaaladan maarata meesha ay soo istaagtay, haddana ay arki waayeen. Taas waxaa tusinaysa marka Ilahay subxana dadka inuu Ilaahay la socday iyo ka ilaalinayo, ka xifdinayo cadowga iyo gaalada weyaan. Marka maciyadaas waa maciya maxaa la yihahdaa? Maciya khaas ah. Labadaas maciya marka ayaa jirta weyaan, maciya oo caam ah oo maaragtay addoomaha dhan u dhexaysa weyaan. Maciya khaasna waa tii oo mu'miniinta oo Allah subxaanahu watacaala meel kasta maarata ay joogaan. Iyadoo saasay tahay marka Allah subxaanahu watacaala marka maciyadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu la socdo addoomaha dhan waxaa daliil u ah qowluhu tacala: wahuwa macakum aynamaa kuntum, iyo aayaddii kale maaragtay: alam tara ana Allaha yaclam ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabichum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabihum bima camiluu yowma alqiyaama in Allaha bikuli shayin caliim. Marka aayadda marka maciyadaas maxay tahay? Marka maciyat alcilm weyaan, maciyat ish alcilm, lanna aayadda waa marka waxaa lagu bilaabay cilmiga lagu bilaabay, alam tara ana Allaha yaclamu iyo cilmiga lagu bilaabay Ilahay subxaana wa taala inuu ogsoon yahay, waxaana lagu dhameeyey cilmi, in Allaha bikuli shayin caliim. Marka macnaha marka meesha maciyada waa maciyat lcilmi weyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala in la socdo, Ilahay in la socdo addoomaha wax la waxay sameynayaan. Saas iyadoo tahay ma keensanayso Ilaahay inuu ku dhex jiro daatadiisa addoomaha ama makhluuqaadka. Waa sida maaragtay ay qoladii maaragtay ay sida maaragtay muxuu ahaa Muctasilada ay dheheen oo kale, allahu mawjuudun fi kuli makaanin bidaatihi, iyo dawaa'if qaarkooda, suufiyada qaar hataa aaminsan, dawaa'if kale saas aaminsan, Allah subxaanahu watacaala mawjuudun fi kuli makaanin bidaatihi. Meesha la rabay Allah mawjuudun fi kuli makaanin bicilmihi la rabay, waxay dheheen bidaatihi. Marka waxay tusa marka meesha waxay noqonaysaa Allah subxaanahu watacaala inuu ku dhex jiro makhluuqaadka o dhan. Alxuluul alitixaad, xalla bimacnaa waa meel uu dega weyaan, xalla daar, yani qofka meesha uu degaya waxaa la yihahdaa. Marka Allah subxana inuu degay meel kasta makhluuqaad ku dhex jiro, ama xayawaanaadka ha ahaadaan walciyaadu billah, ama insaanka ha ahaado, ama jinniga ha ahaado, ama meesha fiican ahaado, meel xun ha ahaato, Allah subxaana watacala inuu meel kasta uu ku dhex jiro. Marka waa fikrad oo daalla ah oo khaldan, firaqdaas ay ku khaldameen, ay weliba maaragtay ay ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca oo Muctasilada iyo wax lama taawayaan. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala marka sida aaminsan Ahlusunna Waljamaaca, maciyatullaahi Ilaahay qofka maaragtay inuu la socoto weyaan, maciyada caam ha ahaato ama khaas ha ahaato, laakiin Allah subxana daatadiisa Alraxmaan cala carshi istawa, ilahay inuu ka saramaray maaragtay muxuu ahaa carshigiisa. Sidaas oo kale marka makhluuqaadka, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala waqad dakhala fima dakarnaa min aliimaan billahi aliimaan bima akhbar Allahu bihi fi kitaabihi watawaatar can rasuli lah sal ly slam waajmac caleyh salaf alumma min anahu subxaanahu fowqa samaawaati cala carshihi caliyun calaa khalqihi wahuwa subxaanahu macahum aynama kaanuu yaclam ma hum caamiluun kama jamaca bayna dalik fi qowlihi huwa aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaam uma istawa alcarsh yaclam ma yaliju fi lard wama yakhruju minha wama yanzil min asamaa wama yacruju fiiha wahuwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Marka salafka isku waafaqeen, salafka waxay isku waafaqeen Allah subxaanahu watacaala in maciyada meesha laga hadlay inay tahay maciyata ish alcilm walixaata, ay ahayn maaragtay maciyada la sheegaya ikhtilaadka ilahay inuu ku dhex jiro, ama xuluulka ilahay inuu dhexgalay, ama imtizaajka ilahay inuu ku dhex jiro makhluuqaadkiisa. Waxaasoo dhan maarata ma tusin. Xataa luqada carabiya ma keensanayso weyaan, alluga carabiya ma keensanayso. Walidalika Carabta way isticmaalaan mathalan nasiiru walqamaru macna oo kale, mathalan waan soconaa, qamarkina waa nala socdaa weyaan, yani safaraan nahay, Dayaxna waa nala socdaa. Walidaalika waad garanaysaa qofka dayaxa meel kasta uu kula joogaa, ama wadanka Soomaaliya joog, ama wadankan joog, ama meel kale joog, waxaa dayaxa meel kasta maaragtay wuu kula socdaa, haddaad safar ku jirto iyo haddii aad guriga joogtoba. Marka luqada carabiga waa la isticmaalaa in maaragtay qof kula jiro oo kale. Marka mana keensanayso inaad ku dhex jirto dayaxa, soo ma? Ama dayax adiga kugu dhex jiro ma keensanayso, laakiin wuu kula socdaa meel kasta wuu kula socdaa, ama meel baadiye joog, ama meel banaan joog, ama waddan kale joog, ama safar ahaw. Adoo safar tahay meel alle meesha taagto, aad istaagto ama degto ama aad gaarto, waxaa weye dayaxii maarata weli waa kula socdaa weyaan, qamarka waa kula socda weli. Marka luqada carabi marka ma keensanayso in la yidhaha wixii maaragtay waa wuu ku dhex jiraa, si ay u fahmeen qolada muctasilada wax lamid ah. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaasna waa Ilaahay wuu ka sareeya weeyaan inuu u dhex galo makhluuqaadkiisa. Sidaas oo kale Ilahay markuu leeyahay fi samaa, Ilahay subxana markuu leeyahay yaclamu ma fi samaawaat fi sita uma istawa alcarsh yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min asamaa. Allah subxaana wa tacala lagama fahmaayo samada maadaama la yidhi Arraxmaan carshi istawa, Ilaah wuu ka saramaray carshigiisa. Yani ma keensanayso Allah subxaana wa tacaala samadaas in ana samaa tuqilu aw tudilu, samada ina Ilaahay subxaana wa tacaala ay hareereynayso, ama Allah inuu u baahan yahay, ama Ilaahay subxaana wa tacala samada inuu ka dhigtay meel asiga hoos oo kale oo ku gabanayo, ma tusinayso weyaan, ama cuslaynaysa ma tusinayso. Wahada kula waa baatilun biijmac ahli ilcilm, waxaasna waa baatil weeyaan. Allah subxana wasaca kursiyu samawati walard walaa yuudu xifduhuma huwa alcaliyu alcadiim wayumsiku samaa an taqa ala alardi ila biidnihi wamin aayati an taquuma asamaa walardu ila wamin aayati an taquuma asamaa walardu biamrihi. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaasna uma baahno, samada uma baahno, sidaas carshi uma baahno Allah subxaana wa tacaala uma baahno Allah subxaana wa tacala dhulkan Allah makhluuqaadka uma baahno. Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah subxaana wa tacaala asiga ayaa loo baahan yahay. Walidaalika marka waxyaalahaas oo dhan in waa faham khaldan weeyaan, waxaasna waa faham oo khaldan. Fahamka khaldan keensana waxay tahay Allah subxaana wa tacala inuu sareeyo, caliyun fii dunuwihi qariibun fii culuwihi. Waa sida Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu yiri oo kale, Ilaahay subxana wa taala waa mid sareeyo, caliyun fii dunuwihi, isagoo maaragtay dhow ayaa haddana Ilah ugu sareeyaa, qariibun fii culuwihi, isagoo haddana dhow Allah subxana wa ayuu sareeya weeyaan. Maa min yowmin akthar min an yuctaqa Allah fi cabdan min annaar yowma Carafa wa inahu layadnu kama yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haulaa. Allah subxaanahu wa tacaala yani maalinta Carafa oo kale oo muslimiinta taagan banka Carafa oo qof kasta doonayo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka xoray naarta, Ilahay markuu usoo dhowaanaya wuxuuna ugu faanaya Allah subxana wa tacala malaa'igta, uu leeyahay maa araada haulaai, dadka meesha iskugu yimaadeen maxay rabaan? Marka soo dhoweynta Ilaah soo dhowaanayo lagama tusinayo Ilahay maarata lagama fahmaayo Allah subxaanahu wa tacaala in dadka uu soo dhexgalayo, dadka inuu soo dhexgalayo Ilahay maaragtay, laanna Ilahay subxana wuxuu kuu soo dhowaan cilmigiisa, wuxuu soo dhowaan karaa maaragtay muxuu ahaa ilaalintiisa, Ilahay wuxuu ku maarata maciyada khaaska ah, waxyaalahaas o dhan marka ayay maarata soo geli kartaa. Laakiin daatada Ilahay subxana wa tacala mar walbaba waa caalin calaa carshihi waa baa'ina min khalqihi, mar walba Ilahay subxana wuu ka soocan yahay khalqigiisa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka maciyadaas marka in saas loo fahmo ayaa fiican. Maciyada laba qayb inay tahay, maciya oo khaas ah iyo maciya caam ah. Qolooyinka firaqda diidanna sidai maaragtay Muctasile oo kale ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala mawjuudu fi kulli makaanin bidaatihi, taasna iyadana ay baatil tahay oo Ahlu Sunna waljamacana aad u radiyeen, oo qof kastana la doonayo inuu arrintaas fahmo, lanna Ilaahi subxaana wa tacala dadka ma dhex gal karo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waa mid ka sareeyo wey waxaasoo dhan weeyaan. Allah subxaana wa tacala waxaasoo dhan waa mid ka sareeyo. Allah subxaana wa tacaala waa maciyadiisa oo hadda la sheegayo waa maciyat alcilmi weeyaan, maciyat alcilmi si aayad fara badan oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay, in Allah bikulli shayin caliim, sidaas oo kale wallahu bima tacmaluuna basiir wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo wixii lamid ah. Waxaasna maciyaadka, maciyadaasna waa maciyada waa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah maciyada oo cilmiga ah weeyaan in lagu tafsiiro, ama daatiis ma ah weeyaan. Sidaas oo kale mualifku markuu ka hadlay maciyadaas oo caamka ah, Haddana wuxuu u galay qowluhu khalaqa alinsaana wayaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wa huwa aqrabu ilayhi min xabli alwariid wma tasqutu min waraqati ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaab mubiin. Mualifku mu ka soo hadlay mualifka raximah allahu tacaala Ilaahay inuu ka sarmaray carshigiisa oo daatadiisa Ilaahay subxana wa taala inay sarayso. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wa huwa fi kuli makaanin bicilmihi, meel kasta maaragtay makhluuqaadka ay joogaanba inuu Ilaahay subxana cilmigiisa la socdo. Haddana wuxuu u galay magaalada maaragtay masale la yidhaahdo khalaqa alinsaana wayaclamu maa tuwaswisu binafsuh, waa aayadda qur-aanka ahayd walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrab ilayhi min xabli wariid. Aayaddaas marka ayuu ikhtibaas uu ka sameeyey mualifka raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay mualifka khalaqa alinsaana, Ilaahay khalqiga insaanka wuu khalqay ama wuu abuuray. Wayaclamu, Ilahay wuu ogyahay maa tuwaswisu bihi nafsuh, naftiisa waxay waswaasinaysa wuu ogyahay. Wa huwa Ilaahay aqrabu, asaa ugu dhow ilayhi insaanka xaggiisa min xabl wariid. Waa halbowlaha ayaa la yihahda xabl wariid, waa xididka oo qalbiga ku xiran oo halbowlaha la yihahdo, xawlmariidna way dhahaan Soomaalida. Marka xabl wariidka Ilaahay wuu ugu sakeeyaa insaanka weyaan, yani adigoo xididkaada u jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaaga sokeeya, wahuwa aqrab. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, waraqad ma dhacdo ilaa yaclamu, ilah wuu ogyahay. Oo aayaddii qur-aankeeda waa cindahu mafaatix lgeyb laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Aayaddaasna mualifka raximah llahu tacala ayuu ka iqtibaasay. Walaa xabatin fi dulumaati alard, walaa xabatin yani xabad ma jirto oo fii dulumaati alardi dhulka meelaha mugdiisa maarata ay ku jirto ilaa Ilahay subxana uu ogyahay weyaan. Yani walaa xaba ay walaa min xaba weyaan, walaa min xaba, xabad ma jirto, ayi xaba yani walaa min xaba ay ayi xaba oo fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa ay ku jirto, walaa radbin wax qooyan iyo walaa yaabisin wax engegan, wax alla wixii qooyan oo geeda ah, wax alla wixii qooyan maarata ashjaar ah, wixii qooyan ay shay, walaa yaabisin wax alla wixii engegan, ilaa fii kitaabin mubiin, waxay ku qoran yihiin kitaab oo cad ah. Kitaabku muxuu yahay? Allawh lmaxfuud. Kitaabu mubiin ay bayinun, waxaa maarata ku cad oo lagu maarata lagu sheegay kitaabka allawx almaxfuud. Sababta waxay tahay awal maa khalaqa Allahu alqalam, Ilahay wax ugu hor Ilahay khalq wuxuu ahaa qalamka. Waa la uktub, maxaa qoraa? Maa kaana wamaa sayakuun wamaa huwa kaa'in, wax alla wixii imaan doono iyo wixii soo socdo, wixii dhici doono, wax walba qoran. Markaas wax kasta qor weyaan. Marka wax walbaba waxay ku cad yihiin allawx almaxfuud, soo maa? Wax walbaba mubiin ay bayin, waxay ku cad yihiin maaragtay lawx almaxfuud weyaan. Marka mualifka raximah allahu tacaala masalada meesha uu ka galaa maxay tahay? Insaanka Ilahay inuu khalqay, wuu og yahay naftii waxay waswaasinayso. Marka culamada marka waxay isku khilaafeen wahuwa aqrab ilayhi min xabli, waa aayaddii qur-aanka ahayd wanaxnu aqrab ilayhi min xabli wariid samayn. Insaanka waxaan ugu dhownahay halbowlihiisa ama xabla wariidkiisa. Marka salafka raximah allahu tacaala waxay ku tafsiireen aayaddaas iyagoo jamcinaya aayadaha aayadda kale oo id yatalaqa almutalaqiyaana can alyamiini wa can ashimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, iyo maaragtay aayaddaas iyagoo jamcinayaan ay waxay ku tafsiireen maaragtay in loola jeedo huwa aqrab ilayhi, Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigiisa inuu ugu dhow yahay. Taas waa maarata in lagu yidhaahdo dhowaanshada waa cilmiga Ilaahi subxaanahu watacaala, waa tafsiir weeyaan. Tafsiirka labaad in loola jeedo malaa'igta, yani malaa'igta inay ka dhowdahay, wahuwa aqrab ilayhi malaa'igta maarata inay taasna maarata labada maarata tafsiir waa salafka raximah allahu tacala ay ku tafsiireen. Ibna Kathiirna wuu sheegay, Ibna Kathiirna wuu sheegay weyaan. Marka xablwariid marka macnahaas marka oo macna oo caam ah in la yihahdo alcilmi lagu tafsiiro, Ilahay cilmigiisa ayuu ugu dhow yahay weyaan, ama malaa'igtiisa, laanna maadaama siyaaq waxaa laga soo sheekeynaya malaa'igta, ida walaqad khalaqna insaan wanaclam ma tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrab ilayhi min xabli wariid id yatalaqa almutalaqiyaana can alyamiini wacan ashimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi. Waxaa laga sheekeynaya marka malaa'igta, waxayna u badan tahay in loola jeedo malaa'igta, maadaama marmar waxaa la fiiriyaa asaabiq walaaxiq, wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeya. Marka laaxiqan dambe marka oo maadaama malaa'igta la yihi oo laga sheekeeyey, waxay u badantah marka inay loola jeedo malaa'igta.
Malaa'igta inay ugu dhowdahay insaankan hadda. Aayad kale waxay maaragtay walaakin laa tubsiruun, walaakin laa tubsiruun, aayaddaas iyadana maaragtay way jirtaa weyaan. Marka waxaa loola jeeda marka dad marka ninkan meydkan muxuu ahaa muxtadarka ah oo geerida kusoo xaadirtay, in dadka markaa la joogo dad kale ay arkeynin inay meesha ay joogaan. Taas waxaa lagu tafsiirka inay noqon karaan malaa'igta, lanna malaa'igta lama arko. Taas markay u badan tahay. Laakiin labada tafsiir waa tafsiir oo salafka ay ku tafsiireen raximah allahu tacaala, Ibnu Kathiir iyo wax lamid ahba iyo salafka maaragtay keyrkiisa. Marka Ilaahay subxana cilmigiisa wuxuu koobay wax walbaba. Ilaahay cilmigiisa wax kastoo kooba. Faqad calima azalan maa kaana wamaa sayakuun wamaa lam yakun. Ilaahay azal ahaan wuxuu ogaaday oo asal ahaan Ilahay wuxuu ogaaday wixii ahaan doono iyo wixii ahaa maaragtay horaan ahaaday iyo qaabkii ay ahaan doonaa iyo waxyaalaha qaabkii u dhici doona weyaan. Ilahay aayadda Qur'anka wuxuu walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadib biaayati rabbina wanakuuna mu'miniin bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilahay markuu ogyahay xataa haddii la celiyo in maaragtay ay maaragtay muxuu ahaa ka waansa qaadanayn gaalnimada iyo kufriga iyo cisyaanka Ilahay subxana wa taala. Ilahay marka wax alla wixii xataa wixii aana dhicin buu Ilaahay subxaana wa taala ogyahay. Wuxuuna wax hadda ogaadan ma ahe, azal ahaan ayuu Ilahay u ogaaday, yani mar horeba sii ogaaday Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu noo sheegay marka gaalada marka in haddii adduunka lagu soo celiya xataa in camal ay samaysanayn oo iimaan aan maaragtay mu'miniin ay ahaanayn, xataa walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa aad uu fara badan yahay. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamu ilaa hu. Ilahay mafaatix cilmi ghaybka o dhan mafaatixdiisa iyo furyaashiisa o dhan Ilahay subxana agtiisa aadan weyaan. Laa yaclamuha ilaa hu, wax kale qof kale moog ilaa asiga mooyaan. Wayaclam maa fi lbari walbaxri, wix alla wixii ku sugan dhulka korkiisa iyo badda wixii ku sugan ba Ilahay ogyahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, warqad ma dhacda ilaa Ilaah wuu ogyahay. Walaa xabatin fii dulmaati alard, xabad ma jirto oo mugdi ku jirto dhulka, walaa ratbin walaa yaabis ilaa fi kitaab mubiin. Wax qooyeen iyo wax engeganba ilaa waxay ku qoran yihiin kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilan yuraddu cilmu saaca wama takhruju min thamaraati min akmaamiha wama taxmilu untha walaa tadacu ilaa bicilmi. Allahu yaclam ma taxmilu kulu untha wama taqiidu alarxaam wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalim alghaybi washahaadati alkabiir almutacaal ila aakhir aayaat. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Marka Ilaahay subxana wa taala wax kastoo ogyahay weyaan. Caalim alghaybi laa yaczum canhu mithqaala dara fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asqaru min dalik walaa akbaru ila fi kitaab mubiin. Wax alla wixii marka ay ahaadeen oo wujuudkan ah ama ay ahaan doonaan xarakaadkooda, sokanaadkooda, Ilaahay wuxuu ka hormaray arrintaasoo cilmiga Ilahay subxana ayaa ka horeeyey. Inay waxaan ay dhici doonaan baa cilmiga Ilahay subxana wa taala ka horeeyey weyaan. Allah subxaana wa tacaala waxaasna uu ka horeeyey cilmigiisa Ilahay. Wallahu caliimun bidaati suduur, Ilahay wuu ogsoon yahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwasu bihi nafsuhu wanaxnu aqrab ilayhi min xabli wariid. Marka labada tafsiir aan sheegnay in lagu tafsiiro aan dhahnay alcilm walqudra walixaata, sida maaragtay ka muuqdo kalaamka Ibn Zayd, Ibn Abi Zayd Alkhayrawani, iyo in lagu tafsiro qurb almalaa'ika, malaa'igta maaragtay inay u dhowdahay. Waxaan caddaynaa wanaxnu aqrab ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, sidii rajaxay Ibn Kathiir iyo Ibn Qayim raximah llahu tacaala. Marka arrintaas waxaa daliil u ah saan sheegnay asaabiq walaaxiq, siyaaqa ayaa daliil u ah, waana maaragtay la isticmaalaa. Ilaahay subxaana wa tacala ayadiisna aayado badan ay lagu sheegay, mathalan lafda tacdiim in la isticmaalo oo malaa'igta loola jeedo, faida qara'naahu fattabic qur'aana waladii qara'ahu cala rasuul Jibriil calayh salaam. Ilahay wuxuu ley faida qara'naahu, haddaan akhrino, fattabic qur'aana, qur'aankiis raaca. Waxaana Ilahay oola jeedaa Jibriil, ma Ilahay subxaana inuu ku dul akhrinayo Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam, Jibriil ayuu oola jeedaa weyaan. Laakiin Jibriil ayaa soo diray Allah subxaana wa tacaala, maadaama amarka Ilahay uu ku socdo, Ilahay kaanahu ase Ilahay subxana wa taala soo sameeye oo kale ayuu la mid yahay. Falama daaba can Ibraahima araacu jaa'at lbushra yujaadana fii qowmi Lut, saas oo kale. Waxa marka inamaa jaadala malaa'ika, waxa doodan waa malaa'igta. Sidaas oo kale inaa muhliku ahli hadi lqarya in ahla kaanuu dhaalimiin qaala ina fiiha luutan qaala naxnu aclamu ma fiiha, iyo wix la mid ah. Waxaa la mid inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun ayaa maaragtay ayaa la mid taha weyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka Damiirkaas marka oo tacdiimka ah waa la isticmaalaa, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, laakiin waxaa loola jeeda malaa'igta. Laakiin labada tafsiirba waa salafka ay ku tafsiireen raximah allahu tacaala. Ibn Abi Zayd markuu ka soo baxay Ilaahay subxaanahu watacala inuu ogyahay wax walbaba oo cilmigiisa kaa'inun wax walba maaragtay in cilmigiisa Ilahay subxaana in lagu qoray kitaabkii loohul maxfuudka ah. Haddana wuxuu ka hadlay qowluhu cala alcarshi istawa wa cala almulki ixtawa. Ilaahay wuxuu maaragtay cala alcarshi, Ilaahay wuxuu ka sara, Ilaahay wuxuu maaragtay ka saramaray carshigiisa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah wuxuu ka sarmaray carshiga Ilaahay subxaana, carshigiisa ayuu ka sarmaray weyaan. Wa cala almulki, mulkigana ixtawa waa mid koobo weeyaan. Ixtawa yani wuu koobay Ilaahay, boqortooyadana waa mid ka kooba Ilahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ka hadlay istiwaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Istiwahana aayado badan ayaa lagu sheegay. Uma istawa cala alcarsh, Ilahay mawaadic fara badan ayuu ku sheegay Ilahay inuu ku ekaaday carshigiisu. Alraxmaanu cala alcarshi istawa uma istawa cala alcarsh, yani fi suurati Caraf uu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, wa fii suurati Yunus waa lagu sheegay, wa suurat Racdin waa lagu sheegay, Furqaan waa lagu, Sajda waa lagu sheegay, Xadiid waa lagu sheegay. Marka waa dhowr suuro maaragtay, suurata Dahna waa lagu sheegay weyaan. Ilaa 7 mawaadic ayaa Qur-aanka lagu sheegay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Istawahan marka salafka waxay ku tafsiiraan bimacnaa irtafaca wacalaa, irtafaca wacalaa, Ilaah wuu ka sarmaray. Istawa bimacnaa calaa wartafaca wastaqarna waa lagu tafsiiray, Ilaah wuu ka sarmaray carshigiisa. Amaa maaragtay mutakalimiinta iyo wixii la mid ah iyo jahmiyada, ashaacirada, yani way ta'wiiliyeen istawa, waxay ku leeyihin istawla, waana baatil weyaan, istawla ku leeyihin. Muctasilada, jahmiyada, xaruuriyada, kulli maarata way ta'wiiliyeen weyaan. Istawla bimacnaa istawa, macnaa istawla ay ku leeyihin. Yani istawla maxay noqonaysaa marka? Waa malaka wa qahara, yani xoog qof ku qabsada oo kale ay la mid tahay istawla. Walidaalika marka waxaas waa maaragtay waa ta'wiil baatil ah, ta'wiil baatil weyaan. Yani istawla, istawa, istawla in lagu maarata tafsiiro xataa luga carabiya kuma soo aroorin. Markii la waraystay oo la weydiiyey dadka mutakhasisiinta ku ah luqadda oo la yidhi maarata ma ku imaan kartaa istawa macna istawla, yani kuma imaan karta, way diideen. Weligeena ma ku soo aroorin in la yidhaha istawla, mana laga soo helaa weyaan. Marka qolooyinka marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas waxay ka cararayaan Ilaah in la yidhaahdo istawa cala alcarsh. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka sarmaray calaa wartafac carshigiisa. Intaas marka waxay u diidaan sifata alistiwaa, sifat alistiwa ay diidaan. Markaas waxay rabaan inay ta'wiiliyaan, ay bedelaan oo wax kale ay u siiyaan. Waana maaragtay waa fikrad aad iyo aad oo maaragtay baatil u ah. Salafkiina ay ka hadleen, adilo badan ay u keeneen, kutub fara ay ka qoreen. Masale aad u dheer weeyaan, masale aad u dheer weeyaan. Walidaalika marka Ibn Qayim uu ka hadlay naftiisa, uu leeyahay maaragtay walaamu lyahuudi, nuun lyahuudi walaamu ljahmiy, yani nuunka oo yahuudda ah iyo laamu ljahmi huma fi kalaami rabi alcarshi zaa'idataani. Waxaa labadooda maaragtay laamkaas oo jahamka ay jahmiyada ay ku ziyaada istawa istowla ay dhaheen, iyo nuunka yahuudda marka la maaragtay Ilaah ku yiri maaragtay waxaa weydiistaan ma nakfir lakum khataayaakum xita, waxaa weydiistaan Ilaahay dembigiina inuu idinka daadiyo xita. Waxay dhaheen xita, waxay bedeleen xinta dhaheen, nuun bay ku ziyaadiyeen xinta. Yani xinta macnaheed maxay tahay? Waa raashiin oo wax la cuno. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay Ilaahay waxaa weydiistaan dembi dhaaf, dembi dhaaf Ilahay weydiistaan in Ilahay dembigan idinka daadiyo, inuu Ilahay subxana dembigiisa idin dhaaf. Ayagana waxay ku bedeleen meeshii xinta dhaheen, Ilaah nas'aluka xinta, waxaan ku weydiisanaynaa raashinaan ku weydiisanaynaa. Marka nuunkaas ay ku ziyaadeen yahuudda iyo laam aljahmi oo istawa istawla, Ibnu Qayim wuxuu yidhi labadood maaragtay waa huma zaa'idataani fi kalaami rabbi alcarsh. Ilahay subxana qur-aankiisa labadood zaa'ida ku yihin weyaan. Marka nuuniyadii saas ayuu ku yidhi Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, raximah llahu tacaala. Marka waa in la ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala caalin istawa cala alcarsh Oo ilaa sabca mawaadic, toddoba meel Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka sarmaray. Sidaas oo kale aayadahaas badan marka waxaa loo laabanayaa suuraadka, suuradii aan ka sheekeyn, suuratu Taaha, Alraxmaan cala arshi istawa fi suurati Alacraaf, wa suuratu Yunus, walracd, walfurqaan, walsajda, walxadiid. Suuradahaas oo dhan maaragtay toddobadaas meel ayuu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aan ku sheegay. Dhammaan waxay isku waafaqeen aayadahaas oo dhan istawaa cala alcarsh, macnaha istawaana uu yahay irtafaca wacalaa. Salafkiisay ku tafsiiraan raxima allahu tacaala. Adilo fara badan ayay qur-aan ku soo arooray. Musanaf kadib wuxuu leeyahay hadan walahu alasmaau alxusnaa wasifaat alculaa. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa oo wanaagsan iyo sifaat oo sareeya Ilaahay subxana wa taala uu leeyahay. Marka asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa min cilmi algheyb alati laa yajuuzu alkalaamu fiiha, waa cilmi algheyb weeyaan, in laga hadlana ma banaano ilaa wixii qur-aan ku soo aroora weeyaan iyo Nabi sal slam noo sheegay. Marka waxaa la rabaa Ilaahay wuxuu sugay oo naftiisa u sugay inaan u sugno. Sidaas oo kale wuxuu maaragtay rasuulka calayh salaamna sugay oo Ilaahay u sugay inaan maaragtay aan sugno weeyaan, min gayri takyiifin, iyadoo in la qaabeynaynin, qaabkee waaye, sidee waaye, xaqiiqadee waaye, wa tamhiilin aan la mathalaynin, wa duuna taxriifin, iyadoo maaragtay la bedelaynin, wa tactiilin, iyadoo la diidaynin, maca tanziihin can kuli maa laa yaliiqu bihi, iyadoo laga hufaayo, laga nasahayo wax alla wix aan u habbooneen, kama qaala Allah ilahi su laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiic albasiir. Marka alasmaa, asbaabu alasmaa wasifaat waa cilmu lgeyb weeyaan, min baab eesh? Cilmu lgeybka ayuu ka mid yahay. Cilmu lgeybkana Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aankiisa iyo Nabiga alay slam wuxuu noo sheegay mooyaan, wax kale lagama qaadan karo. Qiyaasna lagama qaadan karo, ijmaacna saas oo kale lagama qaato, qiyaasna lagama qaato, ra'yin lagama qaato, qof fikradiisna maaragtay lagama qaato. Cilmi lgeyb waa sidiisa, waa mutawaqif weeyaan, kitaabka qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Intaa wixii noo sheega waa inaan qaadano, iyadoo la qaabeyna min gayri takyiifin walaa tamthiilin walaa tactiilin walaa taxriifin, iyadoo laga nasahay weliba can kuli maa laa yaliiqu bihi. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy asmaa, walahu alasmaa alxusna. Alxusna marka mualifku wuxuu isticmaala afcal tafdiil, alxusna, yani Allah subxaana wa tacaala asmaa oo magac oo weliba inuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala oo ah oo sareey oo aad u maarata u wanaagsan iyo sifaat oo maaragtay sasareeya weeyaan. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Allahu laa ilaha illa hu lahu alasmaa alxusnaa, huwa Allahu alkhaaliqu albaari almusawir, lahu alasmaa alxusnaa. Asmaada Ilahi subxaana wa tacaala marka kulaha mushtaqa weeyaan, waxay ku tusinaysaa macaani oo sifaat ah. Sida hadda casiiz oo kale wuxuu ku tusinayaa cala alciza, sifada ciza, walxakiim yadulu ish cala alxikma, walkariim yadulu cala alkaram, walcadiim yadulu cala alcadama, wallatiif yadulu cala allutf, walraxmaan walraxiim yadulaana cala alraxma. Waasaan sheegnay marka hore, waxaan dhahnay baabu sifaati awsac min baabi alasmaa. Baabka sifaatka ay mar walbaba waasica oo ballaaran markii loo fiiriyo baab alasmaa. Labadaas marka sifaatka Ilahi subxana wa taala in la ogaado. Sidaasoo kale sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ogaanaysaa kulu sifa yushtaqu biha minha ism, sifo kasta waxaa laga dhambashaa magac weeyaan. Faina min sifaati illahi adaatiya alwajh walyad walqadam walaa yukhad min asmaa, min asfaatiha alficliya alistihzaa walkibr. Sifaat waxaa jira marka aan maaragtay waa aan laga isma aan laga qaadanin, sida sifaat daatiya oo kale, alwajhu walyadu walqadam wixii la mid ah, asmaa marka lagama qaatay, waa sifaat Ilahi subxaana wa tacaala. Sifaat ficliyan saas oo kale alistihzaa walkeyd walmakr, iyadana saas oo kale walaa yushtaqu minha asmaa, lagama dhambasho magacyaal. Falaa yusama ilah lama dhigi karo maakir, lama dhaha Ilaah mustahzi, lama dhigi karo kaa'id, lama dhigi karo, leanna waa sifaat ficliya. Marka sifaat ficliya lagama dhambasho muxuu ahaa asmaa weeyaan, lagama ishtiqaaq karo asmaa. Sidaasoo kale sifaadka oo daatadena, fa ina min sifaat adaatiya wejiga iyo wax lamid tahay, iyadana asmaa lagama qaadan karo, asmaa lagama qaadan karo. Saa darteed marka asmaada Ilahi subxaana wa tacaala qawaacidda waxaa ka mid ah hayra maxsuura bicadadin mucayan, Cadad la dhihi karo kooban Ilaahay asmaadaas kooban buu leeyahay. Waxaad arkaysaa axaadiis qaarkooda inaad ku aragto maaragtay in 99 tirinayo oo kale. Waxaad laga yaaba inaad ku aragto musxaf Qur-aanka oo kale in lagu qoray 99kaas in Ilaahay subxaana uu leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa raajix ah waa mithaal weeyaan, waa tusaale weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiis lama koobi karo, sifaatkiis lama koobi karo. Asmaada Ilahi subxana hayr maxsuura bicaddi mucayan, waa qawaacida salafka weeyaan. Waxaa daliil u ah ducadii oo Ilaahay maaratay, ducadii maaratay uu nabi sal ly slam qofka markii hami iyo murug ay qabato, nabi sal uu sheegay maarata: "Ma asaaba axadan qat hamun walaa xasanan faqaala allahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatika naasiyatii biyadik", ilaa uu yidhi maaragtay waxaan ku weydiisan as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Marka waxaad garanaysaa marka cilmi gheybka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qarsada waxyaalo badan oo aan dadka loo sheegin weli oo Ilaahay magacaal uu leeyahay. Sidaas oo kale maalinta qiyaamaha oo nabi sal slam markuu shafeecayo maxsharka iyo carasaat alqiyaama, dadkii meesha ku rafaasa u shafeecayo, markuu sujuudo Ilahay wuxuu u furayaa maxaamid oo weligiis ma aana maqlin, Ilahay in ku mahadiyo oo markaas Ilahay subxana u furayo. Taas idan waxay tusinaysaa sidaasoo kale waxyaalaha adilada tusinayo laa nuxsi thanaana calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Idan adilada tusinayso Ilahay subxana wa tacala inuu asmaadiisa marna aan la soo koobi karin, inaan marna la soo koobi karin weyaan. Laakiin 99kaas maaragtay qofkii xifdiyo oo ku dhaqmo oo weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uga baqo oo Ilaahay subxaana watacaala marka inuu ajar ka raadsado, waa maaragtay waa arrin maaragtay oo saxa weeyaan. Walidalika marka Ibn Qayim raxima llahu taala kitaabka Iclaam Muwaqiciin ayuu ku soo arooriyey 99 wajhan tadul cala qaacidati sita adra mukhtasaran cala dalika muwaafaqata licidati asmaa ilah alxusna alwaarida fi lxadiis. Asmaadaas marka asmaada Ilahi subxaanahu watacaala waa Sheekh Cabdilmuxsin Cabaadna isagana 99ka buu sheegay, weli macal adiladooda ayuu sheegay weyaan. Qofkii rabo kitaabkiisa ayuu u laabanayaa, 99kaas maarata wuu sheegay. Laakiin intaas saan sheegnay kama maarata kuma koobno. Ilaahay subxaana asmaa fara badan ayuu leeyahay hayra maxsuura weyaan, aan la soo koobi karin Ilahay subxaana uu leeyahay. Qowluhu wuxuu leeyahay lam yazal bijamiici sifaat. Markuu ka soo baxay mualif raxima llahu tacala ina Ilahi uu leeyahay alasmaa alxusnaa wa sifaat alculaa oo aan ka sheekayna asmaada Ilahi subxaana wa tacala iyo sifaatkiisa, haddana wuxuu leeyahay mualifku wuxuu u gudbay lam yazal bijamiici sifaatihi wa asmaa'ihi tacaala an takuuna sifaatuhu makhluuqa wa asmaa'uhu muxdatha. Ilaahay lam yazal muusan ka zuulin bijamiici sifaatihi, sifaatkiisoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ku sifoobay, wa asmaa'ihi magacyaalkiisa tacaala saray, an takuuna inay tahay sifaatuhu sifaatkiisa makhluuqa mid oo makhluuqa weeyaan, wa asmaa'uhu magacyaalkiisa muxdatha kuwa maarata dib laga keeno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mualifku wuxuu ka hadlayaa Ilahay inuu ku sifoobay sifaat iyo magacyaal oo azal ah, weligooda jiri jireen iyo abad weligooda jiri jireen weyaan. Ilahay marka falam yatasama biismi bacda an kaana hayra mutasama, yani Ilaahay magac cusub hadda oo hadda cusub Ilahay ma baxsanin oo mar hore aana jirin, mar hore waa jira weyaan. Saasoo kale sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo qeybiya laba qeyb: sifaat oo daatiya oo qaa'ima bidaat, sifaat oo Ilaahay daatihiis ku qumtay oo laazim ay tahay marna aan ka foqayno weyaan, ayna u baahnayn mashii'a iyo iraada, sida alwajhi oo kale walyadi walxayaat walcilm walsamc walbasar walow waa toddoba sabca sifaadka ay sugaan weyaan. Sabca sifaatkaas waxaa la yidhaha marka waa sifaat daatiya laa tanfaku canha bixaali min alaxwaal, waa sifaat oo laazim ah oo aan isbedelaynin, aan ku xirnayn iraada iyo mashii'a, daatada Ilahi subxaana wa tacaala. Sifaat waxaa jira marka oo ficliya ah, sifaat ficliya sida sifaat ficliya sida oo kale almashii'a waliraada kalkhalq walrisq walistiwa walnuzuul walmaji iyo wixii la mid ah. Sifaat qaarkoodana waxaa loo qeybiyaa qadiim wa axaad wa xaaditha, wahuwa mutasifun bisifatay alkhalq walrisq. Sifaat oo qadiim ana way jiraan, laakiin axaadada markii la fiiriyo waa mid oo markaas cusub weeyaan.
Ilaahay subxaana asagoo mar hore ku sifoobay khalqiga iyo risqiga ayaa haddana maaragtay wuxuu keeni karaa kuwo maaragtay oo cusub. Lam yakun hayra mutasifin bihaatayni sifatayn uma yatasif bihima. Saasoo kale walistiwaa alcarshi xasala bacda khalqi samaawaat alard. Ilaahay wuxuu ku ekaaday araxmaanu cala arshi istawaa markii samaawaadka iyo dhulka uu abuuray. Sidaasoo kale imaanshada Ilahay subxaana imaanayso oo imaanayo, Ilahay mar walba ku sifoobo, laakiin imaanshada waa waqti wajaaa rabuka walmalaku safan safan. Wuxuu imaanaya maalinta qiyam weeyaan. Imaanshada wuxuu u imaanaya maalinta qiyam inuu kala saaro addoomaha inuu kala saaro, lifasli alqadaa bayna alcibaad. Marka waxaad ogaanaysaa sifada iyadoo qadiim ay tahay Allah subxaana wa tacaala nooceeda qadiim ay tahay, haddana afcaasheeda waxay noqon kartaa aaxaad. Wahadi alafcaal min alaxaad alati xasalat fi alawqaat, waqti ay gooni ayaa dhici kartaa weyaan, si majiya oo kale, sifatu nuzuul oo kale, sifatu listiwaa oo kale, wixii la mid ah. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala azal ahaan ayuu ku sifo weyaan. Marka mualifka raximah llahu tacaala wuxuu aad marka ugu hadlay Ilaahi subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Intaan aan kasoo sheekeynayna oo darsiga u badnaa waa wuxuu ka hadlayay asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa. Intoodan maaragtay Qur-aanka ayay maarata ay ka buuxaan weyaan, oo adilo fara badan, yani adilo fara badan Qur-aanka Ilahi subxana uu ku sheegay. Axaadiistan sidaas oo kale Ilahi subxana maarata Nabiga alay slam axaadiis badan ayuu ku sheegay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, marka waxaa khulaasta qowl ah, Ilaahay wuxuu maaragtay asmaa ullahi wasifaat Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxana inuu leeyahay magacyaal, magacyaalkaas inay yihiin iyo sifaatkaas cilmi qeyb inay yihiin, inuu saas u fahmo weyaan. Waxaa laga qaadanaya cilmi qeyb, haddii cilmi qeyb mar hadday yihiin, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunna Nebi calayhi salaatu wasalaam. Ama qiyaas iyo maaragtay ra'yi iyo mutakalimiin hadalkooda iyo munaadaraad, waxaasoo dhan lagama qaato weyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ahlusunna waljamaca ay qabaan, Ilaahay wuxuu maaragtay noo sheegay oo kitaab Qur-aan ku sheegay asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa in loo sugo. Sidaasoo kale Nebi sal sl wuxuu noo sheegay oo asmaada Ilaahay, magacyaalka Ilahay iyo sifaadka in loo sugo weyaan, iyadoo aan la taxriif aan la sameyneynin, iyadoo aan la qaabeyneynin, aan la shabahaynin, aan la mathalaynin, muxuu ah laga nasahayo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay aan u habbooneyn, yani kula maa yaliiqu bihi, wax alla wixii Ilahay u habboonayn in maaragtay laga nasaho. Marka kitaabka inta badan ujeedaan wuxuu ka hadlaa Ilaahay subxana wa taala asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay maaragtay. Marka waana cilmiga la rabo qofka mu'minka inuu mar walba uu ku xirnaado. Yani Ilahay haddaad ku xiran tahay, sifaadkiisa aad barato, magacyaalkiisa aad barato, wuxuu kuu ziyaada iimaan. Yani masalada waa masala iimaaniya, ma aha masala dood iyo maanta in la geliyo Ilaahay saas ma aha, Ilaahay waxa kuma sifoowin, Ilaahay maaragtay sifa istiwaa ma laha, Ilaahay maji ma imaanay, nuzuul, waxaasoo dhan marka in laisku mashquuliyo maaha. Waa masala iimaaniya, qofka inuu rumeeyo Ilahayna maarata inuu weyneeyo cadamada Ilahi subxaana wa tacaala ku dadaalo, si asiga maaragtay uu ahaa, si maaragtay Ilahay ugu dhowaado, asbaabtii lagu gelayo jannada iyo raal ahaanshada Ilahi subxana wa tacala. Marka darsin waa naga dheeraaday, insha Allahu tacaala halkan ayaa ku joojinayna. Hada bilahi towfiiq, wa sal allah sala ala nabina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.